Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi lmustafa wcala aalihi wasaxaabatih wman tabicahum biixsaan ila ywm addiin, ama bacd, axibatii fi llah, fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan min xadiidi Caamir ibni Wathila Abu Tufayl radia allahu tacala canhu waardaah, wuxuu leeyahay: waxaan la joogay Cali bn Abi Taalib radia allahu tacala canhu ardaah. Nin baa u yimid, markaasuu su-aal weydiiyey. Cali buu su-aal weydiinaya. Wuxuu ku yidhi: Caliyow, muxuu nebigu sal alla alay wasalam kugu qarsaday oo si gooniya kugu khaas yeeli jiray? Yani wuxuu ka wadaa wax diinta ka mid a ama waxyigii Ilaahay soo dejiyey ka mid a oo uu kugu khaas yeelay ma jiraa? Cali radia allahu tacaala canhu ardaa waa xanaaqay, waa cadhooday. Markaasuu wuxuu uhi: Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu dadka intiisa kale ka qarin jiray aniga igumuusan siraysan jirin. Wuxuu si gooniya sir iigu sheegi jiro dadka inta kale uu ka qarsan jiro waxyi ama jiro. Laakiin nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ii sheegay buu yidhi afar kelimuu ii sheegay. Afarta kelime maxay yihiin baan weydiiyey, yuu weydiiyey. Wuxuu igu yidhi nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ii sheegay afar ruux oo lacnadda Ilaahay khatar ugu jira. Ka koobaadii wuxuu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam: lacnadda Ilaahay ha ku dhacdo, mise way ku dhacday haddii khabar laga dhigo, cid u gowracday cidaan Alla ahayn. Lacnadda Ilaahay ku dhacdo cid ruux muxditha soo dhowaysato, hoos soo gashata. Lacnadda Ilaahay ha ku dhacdo cid beddeshay dhulka xuduudihiisa. Afar iframood buu saa iigu sheegay. Xadiidkaa waxaan ka faa'iidaysanaynaa fawaa'id fara badan. Waa midda ugu horraysa, waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxyigii Ilaahay Nebi Maxamed u soo dhiibay sal alla alay wasalam inuusan cidna khaas kaga dhigin wax gooni ah, ee wixii Nebi Maxamed loo soo dhiibay sal alla alay wasalam dhammaantii ummadda inuu wada gaadhsiiyey, qaraabadiisa wuxuu ku khaas yeelayoo gooni ku ana inuusan jirin. Arrintaasina waxay beeninaysaa muctaqad ay rumaysan yihiin shiicadu oo xilliyadaaba soo baxay, saxaabadu noolaayeenoo Cali noolaa, oo su-aashani waxa keenayaba ah, leanna maxaa dhaliyey in su-aal aan la isweydiiyo, aalu beytkii Cali la weydiiyo, wax waxyi oo khaas idinku ahoo laydinku khaas yeelay miyaa jira? Fikrad waagaa soo baxdoo shiicadu abuurtay bay ahayd. Waxaa jira waxyi iyo diin iyo kitaab khaas ah oo nebigu ka tegay sal alla alay waslam oo aalu beytku ay hayaan oo qur'aankan dadka ka dhexeeya aan ahayn. Been noocaasa iyo xishood darro noocaasay faafiyeen. Su-aashani munaasabaad kala gedisan baa lagu weydiiyey Cali bn Abi Taalib radia allahu tacala canhu wa ardaah. Fii saxiixi Albukhaari kadalika waxaa ku sugan Abu Juxayfa saxaabiga la yidhaahda ayaa weydiiyey Cali, sidaasoo kale u weydiiyey: ma jiraa wax waxyi ah oo Nebi Maxamed sal alla alay wasalam idinku khaas yeelay oon kitaabka qur-aanka ahayn? Cali waa dhaartay. Maya buu yidhi. Allaha waxaan ku dhaartay xabadda dilaaciya, xabadda badarka ah ee abuurka ah, marka dhulka la geliyo ama dhulka ay gasho Allaha kala dilaaciya, inta naflaydana abuuray baan ku dhaartaye, ma jirta buu yihi wax khaas nagu ah iyo waxyi nebigu nagu khaas yeelay ma jira buui. Hadday ka tegi weydo faham Ilaahay uu ruux siiyo qur'aanka ka siiyey waa jiri karaa, oo fahm Ilaahay baa bixiya. Aayaddan waxaadan adigu ka fahmin baa Ilaahay cid kale ka fahansiin karaa. Fahamkaagu meeliu gaadhi waayey baa cid kale Ilaahay gaadhsiin karaa.
Faham Ilaahay gooni uu ruux gooni Qur'aanka uga siiyey mooye, laakiin wax annaga nugu khaasoo waxyi Ilaahay soo dejiye ma jiro, iyo waraaqda wixii ku qoran mooye. Markaasaa waxaan idhi, waraaqda maxaa ku qoran? Saddex masalaa ku qoran. Saddexda mas'alena aalubeytkaba khaas kuma ahayn. Masalada koobaadi waxa weeyaan jiraaxaadka markii dhibaato laysu geysto ama dil dhaco ama laysdhaawaco ama jiraaxo iyo nabar laysu geysto, magta ka dhalanaysa iyo magta sida loo bixinayo iyo geela magta lagu gudahayo da'da uu kala leeyahay, arrintaas way qodobka koowaad oo ku qoran waraaqda. Qodobka labaadee ku qorani waxa weeyaan dadka la qafaashay sii dayntooda, dadka muslimiinta ee la qafaashay in la soo daayo, gacanta gaalada laga soo bixiyo. Qodobka saddexaad ee waraaqda ku qorani wax weeyaan, ayaduna kama fogee, alcaqlu wa fikaaku alasiir wa anlaa yuqtala muslimun bikaafir, in aan ruux muslim ah loo dilin gaal sababtii. Saddexdaa mas'alaa ku qoran, saddexda masalena waa saddex masalo caan. Arrintaasi waxay muujinaysaa beenta shiicadu ay diinta ka dhigatay oo ah waxaa jira waxyi aan muslimiinta intooda kala haynin oo shiicadu hayso. Beentaas ayay beeninaysaa si cad oo u fadeexaynaya Cali bni Abi Taalibin radia allahu tacaala canhu wa ardaah, lianna aala beytka madaxiisii waa isagaa ra'si u ah, gaar ahaan kuwa iyagu ay aalubeytka si gooniya ugu yaqaanaan waa aabbahood waay. Maca daalika wuu beeniyo, waxaasi ma jiro buuri. Laakiin shiicada waxay iska tahay dawaa'ifta diinta sheegata kuwa ugu been badan waay, diintooduna been bayba ku salaysan tahay. Akdabu nnaas waay, beentaas bay ururiyaan oo diinka dhigta. Cali bni Abi Taalibin radia allahu tacala canhu wa ardaa wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam afar kelimuu ii sheegay, afar kelimo ayuu nebigu ii sheegay sal alla alay wasalam. Afarta kelimona waa afar kelimo oo muhim ah waay. Afarta kelimo wuxuu nebigu yuri sal alla alay wasalam: lacana allahu man dabaxa ligayr illah. Ilaahay lacnadiisa ha ku dhacdo oo naxariista Ilaah ha laga fogeeyo cidda gowracday oo xoolo intay gowracaan ama nafley gowraceedu bannaanya cidaan Ilaahay ahayn u gowracday. Gowracu waa cibaado, cibaadana Ilaahay baa iskale, lalama wadaago. Haddii waxa aad gowracayso ula qasado cidaan alla ahayn oo qasadkaagu uu yahay inaad cidaan alla ahayn ugu dhowaato, jin, sanam, qabri, wadaad dhintay, waa shirki wa xaqii Ilaahay lahaayood cid kala siisay wa. Saas daraaddeed baa Qur'aanka Kariimku wuxuu isku lamaaninayaa salaada iyo gowraca iyo nolosha iyo geerida intaba Ilaahay baa, cidina lama wadaagto. Marka gowraca iyo wixii la gowracaya Ilahay baa iskale, isagaa loola qastaa, isagaa loogu dhowaadaa, isagaa wax lagaga raadiyaa, magaciisaa lagu gowracaa. Saas daraaddeed Qur-aanka Kariimku in shaygan la gowracayo cidaan Ilaahay ahayn loola qasdana waa diiday, wamaa dubixa cala nusub. In shaygan la gowracayo magaca lagu gowracayo magac aan ka alla ahayn uu noqdona waa diiday, wamaa uhilla ligayr illaah. Waxaa la rabaa magacuna inuu ka Ilaahay noqdo, qasadka qalbiga ku jirana inuu Ilaahay noqdo. Saas daraaddeed ayaa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa la amray: Rabbigaa dartii u tuko, Rabbigaa dartiina u gowrac. Alle keligii u gowrac, keligiina u tuko. Salaaddii iyo gowricii baa laysku lamaaninaya. Taa iyadaa ciddii shirkiga noocaasa gasha oo gowraca cid kale ula qasada, siday qolyo fara badani maanta sameeyaan oo jinka wax u gowraca oo asnaamta iyo geedaha wax u gowraca oo dadkii dhintay wax u gowraco ula qasta waxuu kaga raadinaya, waa shirkiyaad Ilaahay cibaadadiisi kiisii oo cid kale loo leexiyey. Dadka noocaas oo kalena khatar waxay ugu jiraan lacnadda Ilahay inuu ku dhaco. Lacana allahu man dabaxa ligayr illah. Qodobka labaad ee nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidka ku lacnaday waxa weeyaan man aawaa muxdithan, ruux dembiile ah, dad dulmiyey, fasaad sameeyey, bidac iyo waxaan bannaanayn diinta ku soo daray, Oo diintii Nebi Maxamed fasaadiyey, ninkii hoosta soo gashaday, gadaal marsaday, soo dhowaystay, difaacay, u dooday, isaguna waa lacnadan yahay. Sababta wax weeyaan, muxdidkaa jinaayada galay oo cid dembi ka galay, dad buu laayay, dad buu xoolahoodii dhacay, dad buu dhib ka galay, fasaad kaluu sameeyey, diintii buu kharribay, falsafe iyo wax kharriban buu diintii ku soo daray. Waa mufsid, waa muxdith, waa inaad iska fogayso. Anaa dhalay, ha u soo dhawaysane. Wuu ila dhashay, ha u soo dhawaysane. Isku reer baana, ha u soo dhawaysane. Haddaad yeeshood hoosta soo gashato, soo maaha, lacnada Ilahay baa kugu dhacaysa. Lacana Allahu man aawaa muxdithan. Allana Qur-aanka Kariimka wuxuu ku yihi: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Kuwa dulmiga sameeyee xumaanta samaynaya xaggooda iilasho yar ha samaynina, ha u iilanina xaggooda, xataa wax yar ha u iilanina. Oo haddaad iilasho yar u samaysaan, naar baa idin taabanaysa, waa Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Xagga Ilaahayna cid wax idinka qaban karta ma jirto, cid idiin hiilin karta ama wax idiin qaban karta ma jirto. Sidaas daraaddeed, man aawaa muxdithan, waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi: ruuxii u kaalmeeya ruux baatil wata, baatilkiisaa uu watana xaq doonaya inuu ku duudsiyo, xaq buu doonayaa inuu ku buriyo, meesha kaga saaro, daalimkaana dulmi buu ku garab taagan yahay. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waxaa beri ka ah Ilaahay ballantiisi iyo ballantii rasuulkuba beri bay ka tahay. Alliyo rasuulkiisu beri bay ka yihiin kaa isaga. Marka wax weeyaan, muxdidka ama diinta fasaadinaya ama khalqiga dulminaya ama dembiga xambaarsan ama xuquuqda aadamaha soo dulmiya, hoostaa soo gashan, waxa Soomaali baabi'iyey waaye, waxa halkaa ina dhigay waaye. Daalimka gadaal inta la marsado in la difaaco, adiga difaacayaaye Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadhadiisa ka zuuli maysid inuu kuu cadhaysan yahay ilaa arrinta aad ka baxdo. Xadiid kaloo nebi baa sidaa ku sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Arrinta kale nebigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxa weeyaan, ruuxii bedela dhulka xuduudihiisa, isagana lacnadda Ilaahay ku dhacda. Dhulka xuduudihiisa ruuxa bedela waxaa laga wadaa dhulka la leeyahay, milkiga loo leeyahay. Sohdimaa jira kala saaraya dadku say dhulka u kala leeyihiin. Ciddii dariska kula ahayd inaad soohdintiisii baabi'iso, oo soohdinta markaad baabi'isana dhulkiisii aad saa ku qaadatood ku xaddo ama ku dhacdo, waa lacnad. Lianna wax la dulmiyo, waxyaalaha dadka laga dulmiyo, waxyaalaha ugu khatarsan waxaa ka mid ah inaad dhul dhacdo. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ruuxii dulmiya oo xaqdarro ku qaata dhul uusan lahayn, xataa taaka in la egba ha noqoto, taaka qadarkeed dhulkaasi haba la ekaado, ruuxii xaqdarro ku qaata, wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, waxaa qoorta loo gelin doonaa toddobada dhul, toddobada dhul inta kaga aadan dhulkaa uu dhacay ayaa qoorta loo gelin doonaa maalinta qiyaamada. Ya intaasoo mitir baa dhacday, intaasoo mitir dhulka korkiisa ku ekaan mayse, intaa inta ku aadan oo toddobada dhul ah ayagoo qoorta kuu sugan baad maalinta qiyaamada imaanaysa oo fadeexaysan. Sidaas daraaddeed dhulka xuduuddiisa iyo sohdimihiisa iyo lahaanshihiisa iyo waa in aada looga taxadaro. Qodobka kale nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu xadiidka ku sheegay kelimada kaleeta waxay tahay, rasuulku wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, lacnadii ha ku dhacdo cidda labadiisa waalid lacnadaysa. Cajaa'ib! Su-aal baa timidoo, ma ruux baa labadiisa waalid, ruux fayow oo caqligiisii leh oon waalayn, miyaa labadiisa waalid lacnadaya? Ma labadiisa waalid caayaya, waalidkii aflagaadaynaya, hooyadii wax ka sheegaya? Jaahiliyadii islaamka ka hor, xilligay gaalada ahaayeen xitaa ma dhici jirin. Saas daraaddeed baa xadiidka kale waxaa ku yimid nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yihi, dembiyada Ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid a inuu ninku caayo labadiisa waalid, aflagaadeeyo.
Markaasaa waxay yidhaahdeen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim, oo rasuul ilaahayo, ninku labadiisa waalid miyuu caayi karaa? Riwaayo kale waxay leedahay seebuu u caayi karaa, mama dhici kartaaba, kayf? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, haa, hadduusan toos u caayin si dadban buu u caayaa. Ruux buu waalidkiis caayayaa, markaasuu kaasina waalidkii caayaya. Nin buu aabbihii caayayaa, markaasuu kaasina aabbihii caayaya. Nin buu hooyadii caayayaa, kaasina hooyadii buu caayaya, wax ka sheegaya. Sidaas daraaddeed hooyadaa iyo aabbaha adaa caayayoo sabab ugu noqday in la caayo. Taasuu nebigu ka dhigay sal alla alay wasalam ruux waalidkii caayaya, sida dhallinyarada iyo dad fara badanoo fuxshigii tafuxushka afxumadu muxuu ahaayey carabkii afku ka hallaabay dhexdooda, hooyadaa waxaa ku samee, aabbahaa waxaa ku samee, asagana lagu yidhaahdo waalidkiibuu caayay, lianna sabab buu u noqday waalidkii in wax laga sheego. Lacnad baa ku dhacaysoo khatar uu u yahay ruuxa waalidkii sabab ugu noqonaya in la caayo, asagu inuu caayo muxuu ahay la qaabila iska badaayay. Arrintaasina nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ayaduna lacnad bay keentaa. Arrimaha afartaa waxay ka mid yihiin arrimo fara badanoo addoonka u soo jiidi karo, sababna u noqon karay in ilaahay naxariistiisa ka eriyo, ka fogeeyo oo la dayriyo. Ruux ilaahay naxariistiisa laga fogeeyeyna naar buu galaya. Saas daraaddeed buu nebigu sal alla alay wasalam afartaba meelo kala gedisan wuxuu ku tiriyey dembiyada waaweyn oo ilaahay tabaaraka wa tacaala jannadiisana lagaga qadi karo, naarna sabab kuugu noqon karaysa. Aada isaga ilaaliyo, ka taxadar. Saluu wasalimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.